Waxay maanta joogtaa ceebta iska maydh. Waxay maanta joogtaa ceebta iska maydh.
Waxaanu leenahay markaa arrinkani maanta dhacay ee Hadraawi ugu dambeeyey ee xasuuqu ka dambeeyey, haddii dadku ay kaceen oo ay dareenkooda muujiyeen, ma ahayn in xabad loogu jawaabo. Arrinkaasi arrin aanu aqbalaynana ma aha, wax ummaddu ay aqbalaysana maaha. Waxaan leeyahay markaa maamulka Somaliland isagaa mas-uuliyadda qaadaya, dadkaa la laayay isagaa ka mas-uula. Waxaanu leenahay si aan fidmo kale u dhicin ka baxa magaalada, guud ahaanna dalka oo dhan ka baxa.
Waxay maanta joogtaa ceebta iska maydh. Waxay maanta joogtaa ceebta iska maydh. Daraawiishtu mahadhareebe, mahadhareebe, daraawiishtu mahadhareebe, mahadhareebe. Daraawiishtu mahadhareebe, mahadhareebe, daraawiishtu.
Nin shaqo loo diri karaana ma jiro, halkanaynu joogayna. Nin baxsan karaana ma jiro, nin gudbi karaana ma jiro. Waxaa weeye arrinkaas weeye, garaad bixi karaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Garaadkii baxa isaga iyo reerkiisu waa reerka dadka iyo dhibaatada u horseedaya wey. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Mahadhareebe, mahadhareebe. Macnalawe manka beelay mufadisa iska doontay ma metelo bulshadeenna, ma metelo. Ha maqnaado, tirsan mayno, looma baahna, miisaan male, ma danayno. Mukulashu meelaheeda ha midhabto, mukulashu marba gees hawdhuyasho, mukulashu marba gees hawdhuyasho, mukulashu marinbaa jidka mawdku ku haleeli. Mukulasha midka marmar waxu tuura wuu og yahay meeqaan darridooda, wuu og yahay. Midka marmar waxu tuura wuu og yahay meeqaan darridooda, wuu og yahay. Magacyada loogu yeedho Soomaalida maanta mergiyo xun maxan cunaa minimana marabida maskaxlawe matashade meel xunjooge laga maran, laga maran.
Salaadiin aan la xidhiidhinay ma jirto, kuwa nala soo xidhiidhay ma jiraan. Igoori waxaanu ku qabanaynaa gogoloo naloo sheegay ma jirto. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Warka aad sheegtayna maanta waa been weeye. Maalintii horaan kuu sheegay, maalintii horaan kuu sheegay, waadna diidday. Cidda aad la tashataana waa cidda dadka laynaysa weeye. Waxaan ku leeyahay ciidamadaada ka saar, ka saar. Dadkanina kama duwanaa dadkii aad Hargeysa ku leynaysay, ku xasuuqaysay.
Waxay maanta joogtaa ceebta iska maydh. Waxay maanta joogtaa ceebta iska maydh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal afeef introgan aad soo introductionkan aad soo dhaafteen ee hadda Garaad Jaamac, waxaa laga yaabaa inay dad badani si khaldan u fasirtaan inaan maaragtay garaadka garaadada kale ka fadilayo. Waxa ay kale garaadadeenu waa wada fadilan yihiin. Waa wax weeyaan, waa garaadadeeni waa wada ammaanan yihiin, hawl badan bay wada qabteen, laakiin Garaad Jaamac waa ka tilmaaman yahay. Sababtu waa tilmaaman yahay waxa weeyaan maanta arrintan aynu ku sugannahay iyo guusha aynu gaadhnay ee aan weli dhammaystirmin aabaheed waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Soo kale ha ilaawina hadalka uu halkaa ka yidhi oo maalintaa uu iyaga gacantooda ku jiray ee nafurinimada ah ee uu halkaa ka yidhi, wax dhibaato badan baa kasoo gaari karaysay, Ilaahayna kama dhigin, waayo geesiga Ilaahay ma xiro. Soo ma kale wuxuu u bareeray, taas uu bareeray.
Wuu ina mideeyey dhammaan, wuu ina mideeyey, waynu dhiiranay oo isagaa ina dhiiriyey soomaad kale. Marka wuu ka tilmaaman yahay garaadada kale oo dhan, wuu ka tilmaaman yahay in doorkiisa bogaadinta iyo ammaanta la siiyana wuu mudan yahay. Waxaa laga yaaba dad badan inay siyaadaan waa garaadkii beeshiisa oo waa koolkoolinaya. Maaha arrimuhu sidaas maaha. Aniga intaanay aqoon waxaan ahay nin reer Ceergaabo abaanahay. Marka garaadadu waa wada garaadadeydii, mid walba aan la jooga waa garaadkeyga, garaad ka soo dhulmaan dadka kalena waa ila mid, waa sida. Laakiin aniga garaadkayga marka jifo ahaan la eego waxa weeyaan waa Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan. Marka uma aan anigu saas uma maaragtay uma baanbooninayo, laakiin waa wuxuu uu qabtay iyo wuxuuna ka mudan yahay ayaan maaragtay anigu muujiyey. Waxaan rajaynayaa inaan dad badan aanay maaragtay u qaadan sida aan moogtahay aan ka sheekisanahay, waa inaanay u qaadan oo ay taa la socdaan. Garaadada waa wada garaadadeydii. Waxaanu joognay Ceerigaabo markii dib u heshiisiinta, shirkii dib u heshiisiinta, afar garaad baa Dhulbaanta lahaa. Afarta garaadba waa nala joogay, oo uu kami ugu horeeyo Garaad Ismaaciil oo ah Garaad Jaamac Abihi, Allah u naxariisto dhammaantood, Allah u naxariisto. Garaad Saleebaan oo garaadkii deegaanka baa nala joogay. Waxaa nala joogay maaragtay Garaad Cabdiqani ayaa nala joogay. Waxaa nala joogay Garaad Soofi. Intuba 5 bilood bay meelaha bay fadhiyeen Ceerigaabo. Dan dadku reerku leeyahayna way u fadhiyeen somadka, waayo meel kastoo reerku degan yahay waa dee iyagaa garaado. Marka laakiin ninku wuxuu mudan yahay waa in la siiyaa. Marka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maanta wuu ka mudan yahay garaadada kale oo dhan, waa ka tilmaaman yahay, waa ka tilmaaman yahay. Yaan maaragtay ammaantiisa hoos loo dhigin, waayo waxaa weeye biniaadanka, qofkaan biniaadanka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka inaynu u mahadnaqno wuu inaga mudan yahay maanta. Mawduuca halkaasaan ku dhaafayaa. Arrinta aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye ninka kan Muuse Juudaan miyaa la loo bixiyay. Horta waxaanu isagu samayn baa ku dhacay. Arrimo aanu isagu male, isagu nin siyaasiya maaha oo waxyaabaha keeni kara, laakiin waxbaa loo dhiibay, wixii baa ku qarxay, siyaasaddii loo dhiibay baa ku qarxay. Dadka la leynayay asalkooda wuxuu ka yimi waxaa leynayay dadka de waa la sheegay, waxa weeyaan waa ciidamada loo xil saaray inay ilaaliyaan dhulka shidaalka iyo maaragtay ciidamada loogu talagalay dhulka shidaalka inay ilaaliyaan oo ku jira ciidamada RRU-da ayaa dadka leynayay. Dadka waa loogu talagalay inay dadkan ka qaxiyaan maaragtay deegaanka ay ka qaxiyaan, say maalin bani qof dilayaan, dee akhirka waa la wada cararaya, soo wax dilayna la garan waayo, waa cararaya. Taasaa loogu talagalay. Filimka ayaa dhigay. Filimka waxaa mas-uulka ah oo qorshaha dhigay waa Siilaanyo, Saleebaan Gaal, nin shidaalka haysan jiray waqtigiisii oo isla reerkooda ah oo Maraykan iyo meelaha inuu degan yahay baan u malaynaya. Ninka la yahaa Maxamuud Xaashi Xirsi Gaab. Horta shantaa nin ayaa horta mas-uuliyadda koowaad leh, waayo dee cidaynu u raacayno waxaynu waa inaynu garana. Shantaa nin waxa weeyaan hadeer Ilaahay insha Allah waxaan rajeynayaa in la helo documentiska ay qolada tanu soo saareen, maaragtay qoladan korjoogteynta ama la socodka cunaqabataynta hubka, qoladaasaa soo saartay arrimahan ogaatay. Waxaana la yidhi ciidamada geysanayay dilalka waxa weeye waa kuwa waxay leynayeen kuwa iyaga waxay ku andacoodaan, maogtahay, dadka la laayayba waa dadkii annagana raacsanaa, waa igu talagaleen. Sababta maxay tahay? Iyo meesha waxaa looga dan lahaa waxa weeye dadka in laga qaxiyo. Marka ama ha raacsanaado ama yaanu raacsanaan, iyaga waa kii la dilaaba waa isugu mid. Kan faa'iido kale usii dheer yahay waxa weeye tuhunku ka fogeynayaa maamulka. Kan raacsanay tuhunka ayuu ka fogeynayaa maamulka, sababta iyaga inta badan bartilmaameysanayaan taa weeye. Marka waa intaa lala socdaa dadkii ciddii loo raaci lahaa arrimaha waa in lala socdaa. Waxa weeyaan arrintan hadda taagan waxaad maqlaysaan maalin walba Masajuudaan waa diiday inuu ka baxo gobolka Sool.
Warkaa maxaa keenay? Muuse Juudaan may samayn karo haddii beesha caalamka daacad ka tahay oo ay leedahay bax, ma sii joogi karo, saacad ma sii joogi karo. Laakiin dhibaatada waxay tahay, saan horeba video horena waan ku sheegay, waxa weeyaan in badan oo ka mid a dowladahaas qaar baa golaha ammaanka ku jira, sida Ingiriiska oo kale, qaar baa awood bay ku wada leeyihiin, sooma garan? Iyagaa gadaal ka riixaya oo leh habixin, joog, iyagaa nageynaya. Marka waa inaad la socotaa meesha dhibaatadu ay kaaga imanayso, waa inaad had iyo goor indhaha ku haysa. Jabuuti ka bilow ilaa Ingiriiska, iyagaa ka mas-uula oo arrimahan dib u celinaya. Marka insha Allahu waa shirkadaha iyo dee dowladaha leh iyo waxaa sidii loo dabageli lahaa oo maaragtay dacwad loogu soo oogi lahaa. Dee arrimaha waxay la tahay waa hadeer dee kolley inaynu ka shaqeyno oo aynu documentskii ka helno maaragtay nimanka maaragtay Jabhadda Qurumaha ka dhexaysa dee ka socda, inaynu documentska aynu ka helno ciddii ka mas-uulka ahayd, dabadeedna aynu adduunka dee maxkamadaha adduunka la korno. Kanuna dee kaba baxsan maayo, isagu dee magaalo dhan buu dumiyey, ummad dhan buu xasuuqay. Dabcan waa isaga iyo wixii la shaqeeyaaba, waa inantikaahin ha ahaato, kan Dhuux Baasto ha ahaado, kuwa mas-uuliyiinta kala duwan ee maleeshiyaadkooda iyo maamulkaba, soo maadka waxaasoo dhan in la daba kaco oo de way naga mudan yihiin oo ay maaragtay aynu daba galno. Waxa weeyaan waxa indhaha lagu haynayaana arrintaadu ay ku arooreysaana waa Siilaanyo iyo nimankaa ku xeernaaye oo ay isku wada meesha yihiin. Horta nimanka mashaakilada dhigay, ninka ka wixii baa loo dhiibay, wixiina waa ku qaraxday, soo ma garan? Laakiin nimankan eedda geystay waa nimankaa wey. Tan kale oo aan jeclahay inaan ka hadlo waxa weeye waa arrinta qaxootiga. Arrinta qaxootiga dee dad badan inay ka hadleen. Waa filim lasoo, waa filim ilaa Ingiriiska maogtahay laga soo shaqeeyey. Hay-adahan iyo waxaan dabadaa laga riixaya. Waxaa la doonayaa dadka, maadaama haddeer aynu soo jeesanay oo isku israacnay, oo in layna kala furfuraa baa la doonaya dadka kale, in la yidhahdo xeryaha waa laydin qaadayaa, xeryaha halkaas oo ay ku abaadaan oo ay ku waqtiga kaga dhamaado, halgankiina ay ka baxaan, inankiina kala furfurano, saasaa laynoogu talagalay. Marka waxa weeyaan dhalinta dadkeenu, Laascaanood waa caasimadii. Hadda ilaa hadda dee meel dhibaata ka taagan tahay waa Laascaanood. Laascaanoodna waa caasimadii. Nin walba Laascaanood degan deegaan kale ayuu ka yimi oo uu ka soo jeeda, ama Ceerigaabo ha ka soo jeedo, ama Xudun ha ka soo jeedo, Taleex ha ka soo jeedo, Saaxdheer ha ka soo jeedo, Karin Dabayl Weyn, Boocame, Buuhoodle, ya iyo wixii lamida, Horo Fadhi, wixii lamida uu kasoo wada jeedaa, Werwer, deegaanaynu kasoo wada jeednaa. Fadlan deegaanadiina qabta dadka wixii ay intaa dhibaatadu taagan tahay, dadku deegaanadooda ha qabteen, yaan la qaban meelaha maaragtay qaxootiyada iyo wax lagu sheegaya yaan la qaban. Fadlan dadka ha dhabar jebinina, walaalayaalow. Waxaad ku garataa yani dee waa arrin iska muuqataa. Waa dad baa la kiraystay, xataa dad iyaga oo beeshaa dhexe kasoo jeedaba hadda Yurub iyo ka xayeysiinaya. Goor baynu arki jirnay qaxooti la xayeysiiyo, ya meel qaxooti laga xayeysiinayo? Kuwa dowladaha ayla joogaan baa xitaa qabsan lahaa, sooma garan? Laakiin waa wax loogu talagalay oo la doonayo in sidaas maaragtay lagu socodsiiyo oo dadkan been inta loo sheego hawd cidlaa lagu ururiyo, si aad arkaysa meesha Booq iyo meelaha hawd cidlaa inta lagu ururiyo, waqtiga lagaga rido halkaa, iyaguna ay kasoo baxaan furintii iyo maaragtay halgankii meeshay kaga jireen ba ay kasoo baxaan, hadday ahayd mid xabadda ay qaadanayaan iyo mid gargaara iyo mid ay halkaa usoo wada yaacaan. Soomaalina waa dee waa la bartay oo haddii la dibad baa la isu qaadaya, dee waa soo wada yaacaya. Ingiriiskuna ma aha ka maanta dad qaadanaya. Kuwiisii wuxuu ku xawilay Rwanda, ku xawilay dadkii isaga usoo dhacay. Sababta uu qaadanaya Dhulbahanta maxay tahay? Waa maxay? Ama harti uu qaadanaya. Meelahaasaan kusoo gebagabeynaya. Waxaan kale oo mahad celinayaa, aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaha inoo soo gurmaday ee Heyl Walaal. Aad iyo aad, yani midaan la soo koobi karin, mahadaan la soo koobi karin ayaan u celinayaa. Khayr baana idiin rajeynaya. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa arrimahayga. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.